Ka sokeeya horta intaa markay Afdhashikow gacan ku dhigtid, dib goorta Ceergaabo uga hadal. Ceergaabo 90 kilomitir bay intaa u jirtaa, waa 90 kilomitir bay u jirtaa, 120 kilomitir bay intaa u jirtaa marka la qiyaaso. Anaa caawna Ceergaabo nagu celinaysaa. Ceergaabo, Ceergaabo Warsangeligan, Ceergaabo anagu Ceergaabo waa tagnay, waana la tagnay. Waddada aan soo marnayna kaalay noo galda adigu. Waddada waa la soo maraya, suldaanka saa damba soo maraya oo imanaya, salaadiinta o dhan baa imanaysa, soo maraysa. Yaa hor istaagaya Ceergaabo? Ceergaabo waxaad ka degan tahay meesha la yidhahdo dib qarax dabadeedaad ka joogtaa, halkaagaa joogda inaad anagu kuma haysano anagu, laakiin caawa inaad nagu soo rafato maxaa Warsangeli, war hartinimo, war hartinimada dee inaad argacliya maaha in dabka laysu geliyo. Hartinimadu maaha in dadka deriska la isku diro. Hartinimadu waxaa weeye in dadka caqligu uu shaqeeyo oo cilmigu shaqeeyo, caqliguna shaqeeyo. Waa intaa inaad argacli. Haddaan cilmiga qaadanayno, caq qaadanayno, waxba qaadanayno, bahalkii qaadanayno, inaad adeeg ku dhibaato kuu tahay. Aniga dhibaato ima hay dhonok. Waqooyi barnimadaa timi. Waqooyi barnimada hadday ahayd mid dad lagu duulayo oo qabiilo gooniyo lagu duulayo, inaad jeeb ku ridooda qaado oo la tag. Waqooyi barnimada caawdhan la doodaysid, intaad jeebka ani jeebka mudgal jeebka intaad ku ridoo la tag inaad gacali. Waqooyi haddii ummad lagu baabi'inayo, dad lagu bahalkeenayo, ee qabiil isirnacayb tahay, waxaanu inaad orod qaado. Dadku waa isdilaa. Annaga hadda reerka Muse Ismaaciil dhaho 91kii waa isdilay, intaas oo kun oo nin baa la iska dilay. Ceergaamana waa la wada degnaa, waa la wada joog. Ma fahantay? Inaad marka caqliga shaqaynaya Gahaylo hadda waa joogaa Ceergaabo, waa hurdaa, deegaanadooda ku sugan yihiin. Inaad argaali marka waxa weeye, anigu hadal waxaan ku leeyahay caawa dhan habaqeen. Aniga Ceergaabo ninka iga xiniye weynaha iga boodo. Aniga guriga aan leeyahay ninka xabad ku soo rida, adigu horta maba dhowidba, adigu masagan iyo dhuun madaraya soo dhaaf, adigu xaggaasoo dhan baaba kaa horeysa adiga deegaankiiba. Laakiin adiga mid baan kuu sheegaya, Ilaahay baan ku dhaashay intaa ifka ku noolayd, Ilaahay baan ku dhaartay intaa ifka ku noolayd, adigu ma dhul lagaa qaadaa u taagnaanaysaa? Weliga ma dhul lagaa qaaday? Ceergaabaa dagaal gashay, saddex magaala lagaa tirsaday. Berigii horena dagaal baa qaaday oo intaasoo magaala lagaa tirsaday. Aniga weliga dagaal intaan qaaday lagama tirsan. Intaasoo maalka waa mitidii waa dagaalamayay. Inaad iro marka waxa weeyaan, annagu cidna ma nicbin, cidna ma isnicbin. Soomaaliduna noo siman tahay, ummadda Soomaalida noo siman yihiin. Wixii intaa ka dambeeya soo maaha yaa annagu cidna hartinimadana dadka ha nacsiin. Hartinimada yaa la odhan waxaan hartiga dadka isu soo raacaan yaa baa keenay. Marka aad waa mahadsantihiin inaad siin daayo.
Bal muurka gal, ninkan waxba ka saqaraya ha. Shaashadda garaaca, shaashadda dabka saara, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Saalax wuxuu yidhi gurigayga haddii qashir lagu soo fiiqa buu yidhi.
Ha wallaahi bilaahi tallaahi, haddii qashin sidaa haddii xabad ugu soo dhacdo gurigayga aan caawa joogo, wuxuu xagal buu ku yaallaa, agteeda ku yaallaa.
Gurigayga haddii Qash.
Sidaa haddii xabad ugu soo dhacdo saddex walaayad baan ku yidhi waa la isku maranaya.
Haye.
Sida
Ban baan kaga jawaabaya.
Ma kaga jawaabayna meesha tan la isku baakeen maayo. Ceergaabay baratay be.
Adkaatay wallaahi billahi. De waa ma ogolid adigu gurigaaga in dee waa runtii mar haddaad gurigaagii haddaad tagtid oo aad gurigaagii haddaad tagtoo seexatid.
War shalow warow inaad kelmad masiidaya waa mashquulsanahay mise waa dad baa
Yaa ma ogolid.
Suldaanka horta hidka yar gaabay.
mise suldaan mise waa googosanayseen mise
Okay,
May ukaadi waxaan siinaya
googosanayseen?
war maya, mega noo qaybiya.
waxaan siinaya nimankaas.
Waxa ka fiirsan, ka fiirsan udhib, ka fiirsan hadda udhib.
Haye.
Inaad ii daaya, aniga ii daaya Afri shekow niyahow.
Haye. Haye. Haye, sii daa, haye.
Ceergaabo waxa ku macnaha magaalada Ceergaabo waxaan ku xukumi karaa ama ku qiyaasi karaa.
Thank you Roblo another Roble, thank you.
Waxaan ku qiyaasi karaa abti magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo iyadoo la qabsaday, lagu guulaystay, ayaa dadkii laga saaray lagu soo celiyey marya cadcad ayagoo wadan, fiidyona laga duubin. Marada cad maxay tahay? Waa qof isdhiibay. Horta nimankani marada cad wata, dagaalkii labaad ee adduunka oo Jarmalka looga guulaystay ayaa waddan kasta oo la qabsaday ciidamadiisa mara cad ayay qaateen. Horta dadkani mara cad ayay wateen, macnaheeda waxa weeyaan marada cad waa layga adkaaday, waan isdhiibay. Reerna ma matalaan xaqiiqadii, waayo qof bani aadana oo laga adkaaday wey oo la jebiyey. Magaalada Ceergaabo haddaan ku noqdo cabirkeeda waxa weeyaan Gaalkacyo. Gaalkacyo iyadoo nimanka deegaankaasi wax ku lahaa Galmuduga laga saaray ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada, haafkeedana waa la siiyey iyo ka badanba. Nabad ayaa intaas lagu bedeshay. Okay, Ceergaabo waa laga saaray reerka la yidhaha Harti. Warsangeli ayaa tegey. Warsangeli nimanka tegey maxay yihiin oo marada cad wata? Waa inaan realitiga ka hadalnaa ama fikirka caqligalka ah aan bini'aadamka u soo gudbinno. Waa nimankii shalay Boosaaso joogay. Shalay waxay lahaayeen annagu waxaan nahay Puntland, madaxweyne Deni ayaana xukuma. Maantana way soo noqdeenoo Ceergaabay yimaadeenoo isla iyagii weeyaan. Xaqiiqadii inaan been ka sheega maaha, hebel iyo hebel ayaa odhan karaa. Maantana Ceergaabay yimaadeen, waxay yidhaahdeen Somaliland baan nahay, Ceergaabo nabadeeda ayaan ka hadlaynaa. Qofka bini'aadanka ah oo hal qof oo marba shaati gashada nasiibadiisa ama sharaftiisa ama deegaankiisa mateli karo, qofka arrintaasi qaadan karaa anigu ma garanayo. Qofkaasi anigu waxaan ku cabiri karaa waa qof baahan. Maalina eraboorka Boosaaso ayuu ka soo qadeeyey, maantana wuxuu ka qadeynayaa Ceergaabo. Horta odayaasha intaas ugu gudbayaa. Waxaa soo haray reer Warsangeli la yidhaahdo, nabad ma keeni karaan Ceergaabo? Waa may. Taasa aaminsanahay, inaan been sheega maaha. Ciidan ma lahan, tala ma lahan, midnimona ma lahan. Saddexdaas ayaa ku cabiri karaa reer Warsangeli. Anigu waxba ima tarayaan inaan deegaankayga iyo maamulkayga difaacda mooye, wax aan dhibaato ahayn oo igu soo kordhinayaan inaan u gurmado oo aan dhiig ku daadiyo mooye, wax aan ka faa'iidaya ma jirto. Aan ka ahayn inaan been sheega ma ahan, inaan maamulkaas aan rabo aqoonsigiisa magac ahaan uga helo. Okay, Puntland maxay rabtaa? Ama Deni wuxuu rabaa xildhibaanada ay leeyihiin sideedda qof ama lixda qof ay leeyihiin inuu qaato, Xamar la aado. Somaliland maxay rabtaa? Waxay rabtaa ama Idoor waxay rabaan magaalo ay qabsadeen oo xoog ku qabsadeen ayagoo marya cad wadwata inay ku soo dhoweeyaan oo ay yidhaahdaan gurigaa gal, makhaayadaana ka qaday, annagaana waardiye kaa ah, magaaladana waan kaa qabsannay. Haddaba reer Waqooyi Bari haddaan nahay, inaan wax xeeriyo weeyaan. Warsangeli ma u baahan nahay? Haa, waa aqoonsiga inaan maamulkaas aan ku buuxsanno. Hadalkeenna inaan wanaajinana way habboon tahay inta aan danteenna aan ka gaarayno waxa aan rabno. Haddii inta aan gaarno Majeerteen, haddaa Warsangeli tihiin, bisada Laasqore ayaa joogtee, siduu Isaaq kula dhaqmo ayaan kula dhaqmayaa. Majeerteen suu kula dhaqmana waan kula dhaqmayaa, waana ka baxay.
Shalow marow, wax yar anigu aan
Way, maya walaal, ka bo.
Inaad
Wax yar baan doonayaa.
Ka dhac inaad ka dhac gaariye show. Ka dhac.
Siida Suldaan, haye, siida.
Haya, bismillahi raxmaan raxiim.
Haye, siida.
Horta ninkaa Dhulbahante.
Saalax, laba nin baa la hadashay ma
Ha, mas-uuliyadda ida shalom bahalkii gorgor. Libax, libax, libax daa adoo goobaha waaweyn baad tagaysaa. Inaad erow, horta mid baan kuu sheegayaa, ka fiirsooy. Laba qodobaad ka dhawaajisay. Horta afka, horta haddeer wuxuu yidhi waa inaan afgobaadsanaa buu yidhi oo aan soo dhawaysanaa. Wuxuu nagula hadlayna waa maqlayseen, waa afkooda ugu fiicnaa, waa sharaftii ugu fiicnayd baa hadda ka hadlay ninkan. Waa hadalkiisa ugu fiicnaa uu yidhi kuwii xumaa bal nin hadalkiisa fiicnaa inta ay yahay. Hadda wuxuu Warsangeli minority bay yihiin, nabadgelyo ma keeni karaan. Waayahay, aan dib ugu soo noqdo, dabaalkaa ugu soo noqdo. Horta waxaa weeye nabadda waxaa laga cabaadaya oo laga qaylinaya waa nabadda Ceergaa. Maxaa loo qaatay oo laga qaylinaya? Nabadda Ceergaa maxaa loo qaatay? Nabadda Ceergaa maxaa looga hadlaya? Nabadda Ceergaa maxaa sidan leeyahay? Nabadda inaad wiilkaaga Dhulbaanto u dhegeyso, ka fiirso. Adigu nin Naalay Axmed aad tahay baan filaya. Ceergaabo 91-kii dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii 91-kii ka dhacay maxaad xabad u ridi weyday, adigu u iman weyday? Marka annagu dadka isdilaynay oo gobolka dagaalka ku jiray, maxaa inaad u iman weyday? Ku buuxsano wixii lagugu oran jiray baa annaga rabtaa in caawa nagu dhahdid ku buuxsano dood baad. Midda kale, sida annaga naga mas-uul tahay, hebel baa wuxuu qaadanayaa, Dani baa wuxuu qaadanayaa bahalkii, Dani baa halkan ka baxaya, Dani baa halkan ka Dani hadduu qaato soo nin Hartiya maaha, dhib baa ku jirta. Xasan Maxamuud baa qaadanaya, waa farxaysaa.
Sultan Saalax Waa hawsha adaa kaaga sii taga, kusii salaamaya Sultan Saalax.
Haye bu haye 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 ba Dani baa Xasan Sheekh Maxamuud baa xalay gabdha lahaa, maxaabiis baanu gabdha ku daraynaa. Kama ayna hadlaysaan, kama qaylinaysaan. Dani baa halkan yidhi, Dani baa hadduu Dani qaato, Dani meel buu Dani ka yimid. Dani soo nin Hartiya oo halkaa degan maaha. Maxamed Hartiya Sooma hadduu ka yimaado, maxaa Dani ku jaban? Annaga bahalkii baan cid baan hoosta ku bahalkaysanaynaa. Inaad yar horta dhegeyso, ninkaaga Dhulbaanto oo caawa dhan qaylinayo la baabaqlo. Waxaa tiri Warsangeli baa tiri tiraan ku buuxsanaa. Annaga tira nugu adaa tiro ku buuxa, Garowgana tirada adaa ku buuxa, Hargeysana adaa tirada ka buuxa.
Labadaba adaa tiro ku baxo oo dhulkaaga aan cashuur iyo deegaan midna ka iman. Ana dhulkayga cashuurba, ninka cashuurta aan dhulkiisa ka iman baa la dhahaa deegaan ba ka baxo. Aniga markaa la eego hadda Puntland aan la eego, cashuur bay gobollada Sanaag iyo Highland ka qaadaa. Cashuur baa laga qaadaa, waa dhul buwaag bay leeyihiin, cashuur laga qaado. Adiga cashuur dhulkaaga ma laga qaadi jiray? Maya, cidna kama qaado. Maantan lagama qaado, shalay lagama qaadin. Inaad dhegeyso, ninkii kala qaybsanaa shalay ee soo dhaweynayey Muuse Biixina soo dhaweynayey, maantana kule waqooyi bari baan nahay, waa ninka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la yidhaahdo ee bahalkii jooga bahalkii oo maalintii gala dagaalku lahaa ka cararayay oo lahaa maxaa u tiri gala dagaalka. Inaad ninkaas adigana kaa dhashay. Aniga isin aan leeyahay hadda ismadan aflagaadeynaysay waa ismada inay matalaan. Anaga halkaa ii tageen, maaday ku tageen, maxaa kaa galay adiga? Adigu ma adaa leh? Maaday kula hadleen? Maaday ku yimaadeen? Ma magac Dhulbahantay caayeen? Bal maxaad hadda ku haystaa dii lagu dhaho Ceergaabo nabadeeda? Ceergaabo shalay baad ka soo carartay, shalay baad ka timi, shalay baad ku kaadiday oo ka timi Ceergaabo. Wixii baan rabnaa inaanu ka dhaqno oo ka nadiifino. Gahayle oo reer Majartena way degan yihiin, guryahoodii bay jiifaan. Annaga markaanu aragnay sidaad yeelaysay, dhaqamadaad yeelaysay, waa ka soo tagnay. Annaga ka soo baxnay. Haddii Warsangeli uu ku baalkeenaya tala male, talada ma waxaa loo lahan waaya in reer guryahooda lagula ololiyaa rabtay oo lagula bahalkeeyo, qoriga lagula qaato, cidna dabka gelin maysid niyo. Nin kastoo kaa caqli badan yahay. 2025-kii markii lagu dagaalamayay Laascaanoodna, Laascaanood adaa lahaa dhulkaa ha kurtu. Laascaanood ha ku faaninina. Dadku kaftan Isaaqa hadda halkan saaran kaftan bay nagaga helayaan. Ma magaaladaadii aa ku dagaalantay ku dhimatay baad caawa ku faanaysa adigu oo leedahay Isaaq halkaas ka magaalada adaa lahaa dee? Laascaanood miyaad bixisay? Maad magaaladaadi ahayn adigu aad lahayd ood ku dagaalamay ku dhig bixin? Maxaa kaa galay? Maxaad cid kale limita u siinaysaa? Ceergaabo, Ceergaabo waa meel la wada degan yahay. Qof qof wax dheer ma jiro, qof qof cid kama kaysa ma jiro. Shalayna adaa Ceergaaba soo galay, shalayna adaa ka kaajay oo ka cararay. Ma fahantay? Marka inaad argacaya waxa weeye, annaga beeshan reer Shaaqa sheegaysidna waa dad Soomaaliyeed aanu daris iyo xidid iyo tol nahayba weeyaan. Halkaasaana wada deganahayna, weligiina waan degan. 91-kii baanu isdilay, dagaalkii ugu xumaa Muuse Ismaaciilna dhex maray. Maalin kama gudbin gurigayga, kama guurin, maalina iskuma kaajin, maalina iskuma xaarin. Toos baanu u baalkaysanayna. Xafaayadna xilligaa maba jirin ba haddaan waxtaa idinka xilligan xafaayad baaba jirtay, haddaa xidhan lahaydeen baaba idin la qaadan lahaa. Marka in adeerow gacaliyo waxaan ka wada anu markaas aan ku leeyahay, annaga inta halkan noo soo fadhiisatid inaadna tiraahdid, annaga caawdhan na tiraahdid oo halkan na baalkaysatid, gori sidan weeye. Haddana waxaan kaftami lahanay Gooja Cad. Anu kama hadlo, kamana baalkeeyo. Marka haddaa Isaaq la kaftamaya ama Hawiye la kaftamaya, kama hadlo Gooja Cad. Way Gooja Cad anaa lahaa, dhulkaygu oo laygu weerarayo, laygu baalkeenaya, waa dhulkiisa xoraysanaya. Marka inaad Ceergaabo indhaha ku aragtaan, meesha la yidhahdo Masagan, meesha la yidhahdo Oog oo 25 10 kilomitir ku jirta, maxaad u aadi weydeen oo u qabsan weydeen? Eeg, waa fikirka la isweydiinayo. Maxaad u aadi weydeen Caynaba u aadi weydeen? Maxaa Shangeed ugu dagaalami weydeen oo ciidamada u hor fadhida? Miyaad haddaad dagaal rabtaan oo dhul baaqisaan rabtaan? Marka inaad annaga hanala soo doonanina. Idinkaa weligin dhulkan laga qaadi jiray, maantana dhulka idinkaa bixiyey. Masagan iyo dhul Madara iyo magac baad bixisay, saddex magaalaad maanta bixiseen. Xagee ka dagaalamaysaa marka maanta adigu? Inaad annaga dhulkaygana waa haysanaa, deegaankaygana waa haysanaa. Ciddaan rabnaanu keenaynaa, kasoo duulanayna.
Waa kulushahay, bal ka horbayna, ka horbayna, ka horbayna. Waa kululaatay. Ila niman baa lala hadlay, nimankii kale dee dadkii lala hadlay baa su-aasha ka jawaabayay. Dad baa Niman baa lala hadlayaa, dadkaynaa kale is hordhigaya, waa is hordhiginana baasha haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi.
Su-aasha haddii ninku nin aad tahay Dhulbahanta waa ka jawaabi kartaa, laakiin nin kale kama jawaabi kara. Haye.
Bismillaahi Horta waa salaamaya.
Sii daa, haye. Qaracadna ha tuurin. Ardhishigo qaracaddan baa ha tuurin.
Haya, tuuri maayo, tuuri. Suldaanku waa baxaaqa, waa aad buu kacsan yahay. Suldaan isdeji, horta balaaya ma jirto.
Maya, waxaan ka hadlayaa Suldaan Saalax wuxuu yidhi haddii leetar gurigayga lagu soo tuuro, wallahi midhacaas baan ku bedelay. Adkaantay suldaanka wuxuu yidhi wallahi gurigayga haddii midhacas, haddii leetar lagu soo tuuro buu yidhi, wallahi midhacas baan ku bedelayaa, wixii aniga isoo shiida waxay doonaan noqday. Sii daaye.
Niyo horta waa salaamaya. Niyo horta baasha anigu waan qurxinayo, shaar baan hubinayo. Baasha haddii aan shaarka loo hubin qabiile u dhacasaan bogta. Inaan lahaa baasha anagu meesha system baa isku haye, laba system baa meesha ku dagaalamaya. Wax la yidhaahdo Dhulbahante iyo Isaaq ama Habar Yunis ama Habar Jeclo Sanaag wada degan ama Warsangeli isaya maba jiraanba. Meesha laba system baa isku haystaa haddeer, qadiyadna waa isku haystaan. Labadaas system ilaa iyagu isla fahmaan oo isla gartaan xilliga ay gaadho, ay xuduudda kala jeexdaan, ceerigaaba ku heshiiyaan, sida loo wada deganaanayo, sida calanka waxa weeyaan ninba gurigiisa ugu xukumayo, xilligeeda iyo waktigeeda. Tan maanta taagan baa timid.
Horta cabaarkan su'aal baan cabaarka igu soo noqotay oo suldaanku lahaa waxbaa isku kaajiyey. Suldaan, nin maxbuusoo la qabtay wax walba waa ka suurtoobaan. Ninka hayaa biyuhu ku shubi karaa, intuu qooyo kamara ka qaadi karaa, isagoo inuu la dhilgareeyo uga jeeda qolada is hayeen kuna yalbahdila ka eegayo. Laakiin nin nool oo Somaliland u shaqaynayo, isagoo gurigiisa hurdo, suuqa intii lasoo toosiya fayl la geliyey, surwaalka laga bixiyo, kufsi baa noqonaysaa. Maantana bartii lagu kufsaday inaad tidhaahdid nabad iyo taa aday bahdil sultan kuu tahay. Gabay baa waxaa ku jirtay dhadigoo dhalmada foosha dhaban xanuunkeeda waxay dhaar ku jiraan nin dambe ha isku dhiibina. Dhowr subxood markay joogto oo nabarka dhaymooto, dhaqse waxay ilowdaa ninkii dhaawaca baray, dhaashay bilowdaa durba iyo inay dhiinis marisaa halkii shalay lagu dhabay dib u dhigataa. Qof dumarku markay uur qaado, foosha ku xanuunsato, dhaar xukumata ninkaad ilaahu nin dambe iguma ogid, ilaahu nin dambe iguma ogid. Markay muddada iska joogtay mise waa is ilowdaayo, waa iska uunsataa, bartii bay dib u dhigataa haddana. Horta Suldaan Saalaxow, meesha shalay adaan ku dagaalamin, dhibaato geysan, muslim yaroo iska daacada ah, nimankaa Dhulbahantay bardho kuliib inkaartaas kugu soo gashay, waxaa lagugu qaaweeyey niiska lagaga bixiyey ma garan karo inaad maanta tahay bartiba nabad iyo mara cad u qaadanaya. Taana aday ceeb kuu tahay. System baad ka mid ahayd, qaybna ka tahay kan Somalilandna. Dee markii horena de qaxwaad ka ahayd, haddana dee intaadii waa isdhiibtay, calankana waad qaadatay. Anugu waa cabaarkan waan kugu tixgelinaya, laakiin wixiiba adaa dilaa caawa mayg Dhulbahantay iyo inkaara iyo qufa iyo xoreynaya wax adeerow. Marka anigu waxaan saacadda waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari waa inuu xuduudaha xidhaa, dadka halkaa tegeyna tallaabo sharci waa in laga qaadaa, waa in waxa weeyaan way xadgudbeen, maxkamadda waa in la geeyaa, liinta waa in jeelka lagu siiyaa. Bahashuna iyo isimada gaadhin, isimadu dee waxaa arkay dadda lada gala Jaamac Ismaaciil Caayo faras iyo waxbuu soo dhaweynaya hiidkiyo garaadada kula gaadhayay meelaha. Suldaanka qudhiisu isagoo Muuse Biixi la sawiranoo dee calankii la sawirayaanba waa hayaa hadeero halkaa waa soo saari karaa. Taana inaga daa, marka xaggaa inaga daa. Dadku maanta 2025 buu maraya, nin walba hadaf iyo horumar iyo himilo iyo inuu wax noqdo iyo inuu waxa weeyaan isagu tashadu ku doonaya. Adna maanta waxaad doonaysaa wixii shalay dhibaatada keenay, dulligii shalay waxa weeyaan inta 30-ka sano lagu jiray waddanku burbursanaa ee tafaariq iyo dhibaatadu ay jirtay, inaan wixii maanta ugu noqotay ragaadkii. Adduunku maanta nin walba gurigiisa xaadxaadhay, ama maamul ha ka helo ama degma ha ka helo, wuxuu doono xaadxaadhanaya. Maanta reer reer marti oo calankiisa iyo is waxa uu aaminsan yahay kuwaas gabanaya ma jiro. Inaad markaan waxaan ku leeyahay inaad sida waxaan waxay ka tahay gubaabo iyo jadalka waxaan kugu dhufanaya inaad magaranaysa wax fahantid. Waxaan kan biri ka maalin meeg waa kaa xidhmaya, kaftanku waa kaa xidhan yahay, ninkaaga calanka cad qaatay isu soo dhiibaad noqonaysaa, meeg dambe ma qaadan kartid. Annaga qudhayda waa naga hor imaanaya. Annagu haddii aan 15 sano horgalay la socno Isaaq, de maanta waa annagaasoo dee maamul baa noo dhisan. Oo maanta dee shalay wuxuu yidhi shalay maanta ku ilow, shalay maanta ka dambaysay, taana taasaa uga tegaya wax weerarna ma jiro.
Waa yahay, waa yahay, waa kaa dhammaaday, waa kaa dhammaaday, waa kaa dhammaaday.
Horta niyow, Eeg, eeg, horta nimankan intay kusoo doontaan oo ku caayaan baa hadhowna calaacalayaan.
Haye.
Hadda wuxuu jeedal baa surwaal baa lagaa bixiyey. Anigu bingigan afagris baan ku tusayaa. Eeg, mid waxaa tiri surwaalka lagama bixin, inaad iri balaari shalo marayo. Ninka wax yar baa tusaya inaad arkay. Waxaa tiri shalay baa tiri lagama surwaalka baa lagaa bixiyey. Inaad day ama biyaa lagu shubay. Kan waayo. Waa sug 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 sug. Maana soo saarin. Soo aan soo saaray. Kan waayo inaad argaani.
May weli weli waxaan aragno.
Ah, inaad Haddaan soo saar, hadda soo saaraya. Inaad kan waayo maanu Dhulbaanta ahayn ooyaya. Waayo kanu inaad argaali oo saa u ooyaya oo la qabanayo. Kan ma biyaa lagu shubay isagana miyaa laga oohisiiyey? Khasab baa isna kii hore waxaa tikaadida biyaa lagu shubay, kanna waa maxay? Ma fahantay? Sawirku waa editing bay ku leeyihiin. Inaad argaali ninka la dhaho magaciisow waxaasaad ka qaaday gobolka Sanaag. Ceebtaasaa ka qaaday, ka baalkaysa. Annaga caawa dhan sky hordhigaysaa. Halkanay ka baxday, sidanay tiri, halkanay garaaday, bahalkii la gaarin. Halka ninka waay qofkan ooyaya, ka isu kaajaya, ka isku xaaray, ka baal intaas adiga maaha. Maad isdifaacid haddaan nin raga tahay. Ma isdifaacid inaad argaali. Adigu haddaan nin raga tahay oo dagaalama oo bahalkaymaad isdifaacid, maxaad loo ooyi? Waa 20 jir. Maad ooyid. Anigu xilligan xilliga ka dowlad ka aan ka hub yar ahay oo ka dad yar ahay baan anigu dagaalamaya, hubka ridanaya, xabadda ridanayay.
Oo aan ilaa Damalaxagara, ilaa Xingalool, ilaa bahalkii difaacanayay oo halkaa aanu bahalkeenayn. Colaadna cidna uma hayno, cidna colaad uma bahalkayno. Haye, shalay baad Ceergaaba tagtay oo aad ka soo oyday, marna isku xaartay, marna ka soo oyday. Ciddaa kula hadashay? Kaftankan adaa kaftanka xidhay, kaftanka hartay adaa xidhay. Haddii cidi xidhay adaa xidhay. Ninkaa Habar Jecel halkaa fadhiya haddaan isla la kaftan, wuxuu ku oranayaa 34 magaalo ii tirinaya, adaa lagaa qaaday. Ka Habar Yoonis aad Muuse Ismaaciil aan isla la hadal, adiga magaalooyinkaagii buu iisoo tirinaya, waxaan dhuun madara iyo masaga meeday buu oranaya. Maxaan ku hadlayaa? Yaa kaftanka labadana xidhay? Hal degmo aan leeyahay aniga laguma soo xadgudbin. Ceergaaban waa meel la wada degan yahay, ma fahanti? Ceergaaban waa meel la wada degan yahay, waa international wey. 93-diina Ceergaab anaa kugu soceliya, maanta anaa kugu celinaya, adoo nabadgelyo ah baan kugu celinaya. Laascaanood baan Laascaanood maadaa keligaa baa ka dagaalamay? Harti oo dhan baa ka dagaalamay. Laascaanood maadaa ku dhintay? Laascaanood oo dhan, Harti oo dhan baa Laascaanood ka dagaalamay, ku dhintay. Bal Harti oo aan kula socon dagaalan. Anigu Harti oo aan la socon weligay hiila Harti laguma iman, laguma dagaalan weligeyna. Kaxabad agteeda lagama bahalkay. Ceergaab xilliyada ugu adkeyd gobolka Sanaag ee ugu adkeyd anaa xabadda ridinayo oo dagaalamayay. Weligay qof iima iman. Inaad hartinimada hadday wax tartana inaad ku celcelisaan tabad hartinimada, hartinimada, hartinimada aday wax kugu tartaa. Aniga waxba ima tartaa hartinimadu, aday wax kuu bahalkaysa, aday wax kuu goysaa, ma fahantay? Marka waxaad Somaliland awoyaasha shalay dabada ku wateen gacdahana shalay oo galbinayay. Somaliland anugu dhib kuma qabo, halkaasay joogtaa, halkaasay taal, halkaasay baakaysan tahay. Ceergaaban iyadaa ka talisa, systemkeedaan lagu joogaya Ceergaabo. Haddaad usas ka qabtay oo kusoo gumaysteen, warda aniga ima gumaysan, iman bahalkay, madaxaygana weliga hoos ma dhigin. System Ceergaabana weligay sidaa xabad laguma taagin, laguma bahalkayn, ma fahanteen? Marka inaad ergo caliyo meel aad ka dagaalamayso karta. Aniga xilligaan Ceergaabo ka dagaalamayay, Jiidali, Masagan iyo Dhuun Madarrada hadda degantihiin ilaa iyo meesha la yidhahdo Kulaal waad banayseen, waxaad tagteen Taleex baad ka degteen iyo Qowlaad ka degteen, buurahaad ka degteen oo fadhideen. Anaa ka dagaalamay ka xabdi xageed sanaa ka degtaa haddaad miyaad difaacataan inaad erow gacaliyo. Marka waxaan leeyahay waa Cabdiraa kaftanka labada Ilaahay baan ku dhaartay, yaa kaftanka Harti ka xidhaya labadeen maanta? Yaa Harti kaftanka ka xidhay? Adaa ma 20 jirka ooye yaa guraya aan gabadha yar ee bahalka aan ooyi karin waxaa dhanka la fadhiya Ceergaa baan qabsanayaa. Maxaa qabsataa? 20 jirkaaga marka la qabto ama waa isku xaaraya ama isku kaajaya, maxaa wax ku qabsanaysaa adoo keligaa ah maanta dagaalantay? Keligaa adoo ah beriga horanayseen maxaa Cabdulla Xasan baa kuu dagaalami jiray iyo ogaadeen. Maantana keli bal keligaa maanta dagaalantay, waxa la yidhi maanta daaya, maantana ceebtaasaa noo soo hoysay. Haye, waka bal inta foolosho laa leeyihiin miyuu qaniino ninka ugu yaraan? Hadduu miyuu qaniino ugu yaraan ninka xidhaya? Ma inaad argacli markaa dagaal ha ka sheekayn, ha ka sheekayn dagaal inaad argacli baalkiyow. Adigu hadda waxaa tahay nin baa tahay baalkii baara samaa tahay, ana nin boogis labaan ahay. Baara same ninkaagii ugu caansanaa ee la oranaya Taliyahaybe Somaliland dhexdeeda uga soo carartay, adoo 19 gaari wataad uga soo carartay. Miyaad iska celisid oo ninkaaga taliyahaagii sarkaalkaagii dhamaa ee baalkii miyaad adkaysatid oo difaacatid? Waa taliyahaagii ugu weynaa ee abid aad lahayd adoo nin baara samaa hal maalin baad ka soo carartay. Guuta Somalilandana cuntay cadow 17 laba gaari bay ahayn gawaarida kaa qaatay, 27 gaarina waad ku socotay. Ninka ugu dhacay aan dhaafiyo waa sarkaalkii dhammaa ee u shaqayn jiray dowladda Soomaaliya. Waya Taliyahaybe ilaa u naxariisto. Adigu kaa dhashay oo ka cararaya magaciisu, anigu wiilkii kama cararin mana ooyin. Haddaa qof Warsangeliyo isku xaaray ama la ooye aad keentid, surwaal baa laga saaray baa tiri. War surwaalka haddii laga saaray, waxa weeye surwaal qof kasta oo koonaya bixi, si cid kaa awood badan, cid kasta surwaalka bixi baa lagu oranaya. Marka inaad argacaliye mar dambe waxaad isku soo degdegin. Sawirro badan baan halka cadaymo badan adiga wada meeshaan ku taabana boog baa ku dheecaamaysa aniga, laakiin car hal boog ii keen, caawa dheecaansi adoo hal boog inaad u sii daa wax nacaska.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, waayahay, shaashada garaaca.
War maxayna maray muhuf suldaanku sheegaya?
Wallaahi waa adkaatiib leh.
Shaashada garaaca. Af dhashiko caawa dhan adiga dee qodqoday wadaye kasitayso waa taas ay Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Waan ku salaamaya, Waan ku salaamaya.
Afdhashikaa qodqoday, haye, ku soco, siida afdhashiko waaye.
Ah, niyo horta waxaan maqli jiraa asaaga ka har waa habaar, asaaga ka har waa habaar. Caawa dhan wiilkaan waxaa isku haysanaa ee Warsangeliga sheeganaya. Warma ninkii shalay Ceer Gaaboodoo jawaan dhuxula madaxa ku sita baran isi sii tagaa maanta mara cad qaatay. Shalay maad ka baxaysay adoo le boqorow, boqorow gambada, boqorow gambada iga fur, alla boqorow gambada, adoo aad gashay dini isu dhiibtay dini boqorow gambada. Haddaad dagaalantid, haddii aad dagaalami jirtay maanta maxaad xabad u ridi weyday? Mise maxaad la carartay? Maxaa ku caarsanayay? Yaa ku bacsan oo ka cararas? Haddii nin dagaalama ahayd, haddii aniga Ogaadeen ii dagaalami jiray, haddii aniga Harti ii dagaalami jiray, adoo adigu dagaalantid Maalinta aad boqorow boqorow gambada aad leedahay diraca shiidka iyo niqaabka kaga baxday Ceerigaabo, yaad ka cararaysa baas majin baa ku carsaday. Ila nimanka Isaaq annaga is haysan, annaga isdiilanay.